Saa la socotiinba marxaladda dalkeena waad ogtihiin, dad mas-uuliyiin aan nahay dhammaan. Dastuurka Soomaaliya marxaladda adag uu soo maray waa laga sheekeeyey, sharciyo yaqaano mas-uuliyiin badanaa ka sheekeeyeen. Waxa ugu horeeyo oo la isweydiinaya qof mas-uul markuu yimaado waxaa waye dastuurkan muxuu qabyo u yahay? Dastuurka Soomaaliya qabyo waaye, ku meel gaar waaye, ma dhammaystirno. Su-aalaha ugu badan kuwaas waa. Baarlamaanna sidiisaba shaqadiisa ugu badan waa sharci dejin, waaba shaqo kaleba, ajandiis dhanaaba sharci ahba sidiisaba, ajando kaleba ma lahaba dastuur iyo sharciyad in laga doodo. Annaga markaan imaanay shaqada ugu horreysa oon fiirinay waxay ahayd dastuurka iyo sharciyada yeela dhammaan. Sideedaba annagana dalkanaga waxa ugu badan oo isqabsiga iyo mataqaana waxaa dhibaatada keenaya waxaa waaye waa sharciyadaas oo aad sidii la rabay aan u fadhinin wa. Marka markaan imaanay waxaan aragnay in dastuurku uu qabyo yahay. Dastuurka si loo qabyo tiri lahaa oo loo sii wada lahaa ayaa baarlamaanka doodiisa u galay. Marka hadda dastuurkana marka la qabyo tiraayo wuxuu u baahan yahay talo iyo mataqaan dadkii in laiskugu waco. Taasay horta ku timaaday inaan idin wacno oo halkaan maanta aad timaadaan. Saad hadda la socotaan, afartiisa hore soo jeedinta afarta cutub ah ayaa baarlamaanka hor taallo. Tii ayadeedaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno ood aragtaan oo presentation aan ka samayno oo taladiina la qoro, soo jeedintiina guddiyadii ay joogo oo mataqaanaa gacanta ku hayo dastuurka, oo haddana mataqaan sida baarlamaankaba ugu doodaya adinkana doodiina ay mataqaanaa ugu doodaan. Marka sharciyad xun ma jirta adduunyada iyo habraacyo la qorto, laakiin waxaa jira shakhsiyaad xun aan ku dhaqmanaa jira. Sideedaba dastuurka Soomaaliyeed qof walba oo hadda kadib dhalanaya iyo qof joogaba ayuu dan u yahay in la hagaajiyo. Annagana dastuurkaas sida awooddanada ah oo uu ku qurxnaan kara, sababtoo annaguba hadhowna dhibaateynayaaba, intaana madaxnuna dhibaateynaya, hadhow annagona madaxnuna dhibaateynaya, annagaa ku qasbanba inaan hagaajina, haddii kale waa muddo kugu soo laabanaysaba. Marka waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiintana inay baarlamaankooda aaminaan iyo dadkooda iyo mataqaanaa guddiyadooda iyo dhammaan hay-adahooda dowladda inay aaminaan in dastuurka loogu wada shaqeynayo si cadaalad ah. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay dhammaan shacbiga Soomaalida u matalaa, gobollada iyo dhammaan qaybaha ummadda Soomaaliya ay kasoo jeedo waa matalaa. Marka cid ogolaanaysa in cid gooni lagu dulmiyo ama cid gooni ah in mataqaanaa waxaa loogu daneeya ma jirayso. Marka saasaan rabnaa, soo dhowaada. Waxaa waaye taladiina iyo mataqaa aragtidiina waa noo muhiim. Waa isla joognaa magaalada, mataqaanaa magaaladiina waa hadda saddexda beri iyo afarta beri halkaa aan joogno waa isla wada joognaa, waa is arkaynaa. Hadda wixii meesha yeelana adinkaaba idiin dhiibi rabnaa oo rabnaa ayaa aragtaan. Marka waa inaan badiyo ma raba, shirkeyna waa noo furan yahay, shaqadayna waa noo furan tahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.